Macallin aan Muslim ahayn oo ardaydiisa oo Soomaali ah sanad kasta la sooma islamarkaana la qaybsada baahida iyo oonka. Macallinkan u muuqaalka eg dadka Muslimka ah balse aan Islaam ahayn oo lagu magacaabo Douglas Butler, islamarkaana wax ka dhiga iskuulka Wellstone International High School oo ku yaala magaalada Minneapolis ee waddanka Mareykanka, ayaa waxa uu si sanadle ah ula soomaa ardaydiisa Muslimka ah oo badankood Soomaali yihiin, isagoo ixtiraamaya diinta Islaamka islamarkaana baahida iyo oonka daran la qaybsanaya ardaydiisa. Iskuulka oo ardayda dhigata 40% ay yihiin arday Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho isugu jiraan, islamarkaana Macallin Douglas uu u dhigo maadada cilmiga bulshada, ayaa waxa uu macallinkan xiriir adag kala dhexeeya ardayda Soomaaliyeed, waalidiintood iyo masaajida Soomaalida ee Minneapolis ku yaala. Waxa uuna Macallin Douglas intii uu ku dhex jiray lana macaamilayay ardayda iyo bulshada Soomaaliyeed ee degan Minneapolis uu wax badan ka bartay dhaqanka iyo diinta Islaamka oo dhammaantood Soomaalidu ay yihiin dad Muslimiin ah 100%. Waxa uuna ka helay habdhaqanka Soomaalida iyo sida ay u adag adag yihiin diinta Islaamka, islamarkaana ay diinta ugu dheggan yihiin una ilaashadaan diinta Islaamka. Macallinka oo haatan ay Soomaalida Minneapolis si weyn u ixtiraamaan ayaa dhankiisa xusay in ardaydiisa wanaagsan ee Soomaalida uu u dhigo maadada cilmiga bulshada in mar kasta oo la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaanka in uu la soomo, sidoo kalena uu si weyn ula qaybsado baahida iyo oonka ay wajahayaan saacadaha badan. Dhanka kalena uu xusay in caafimaad badan uu ku jiro in sanadkiiba bil la soomo. Waxa uuna haatan daraasayn uu ku wadaa diinta Islaamka si uu wax badan uga ogaado, sidoo kalena uu diinta Islaamka u fahmo una barto. Waxa uu dhinaca kale Macallin Douglas uu xusay in dhibaatada ugu badan uu la kulmo ay tahay saaxiibtiis oo cunnada ku qasabta islamarkaana cunno fara badan u karisa, iyadoo doonaysa in cunnadaasi uu cuno, balse taasi beddelkeeda uu iska meermeeriyo, beenna uu u sheego si uusan u afurin ilaa iyo laga gaaro xilliga afurka ee maqribka, xilligaasi uu gurigiisa ku afuro. Waxa uuna sheegay in beentaasi uu mar walba u sheego xaaskiisa, sidoo kalena mararka qaarna laga casuumo xaafado Muslim ah ama dad Muslima ay leeyihiin iyo masaajido oo si wadajir ah halkaasi dadka Muslimka ah uu kula afuro oo mar waliba si wanaagsan loo soo dhoweeyo, aadna uu jecel yahay in uu ka qayb galo afur wadareedyada maadaama uu yahay qof bishaasi Ramadaanka ah sanad kasta sooma balse aan Muslim ahayn.